العتب عليه بني معني يهودي.
أنتم تمثلون عالم الأخوة، عالم الإنسانية، عالم المحبة، عالم الديمقراطية، عالم الحرية.
Asalaamu calaykum. Muddo laga jooga qiyaastii 6 ilaa iyo 7 sano, warbaahinta Masarta Siisi waxaa ka soo bixi jiray nin huwan sifa ahaan muftiga Austraaliya, nin xiran cumaamadda iyo dharka culimmada Ashar lagu yaqaano, laakiin aanan caalim iyo ashari ahayn, bal aanan muslim ahayn. Wuxuu ahaa qibti Kiristan Ortodokiska Masar, wallahi alcadiim, muwaatin Masri qibti ah oo Austraaliya ku noolaa, laakiin go'aansaday mawjadda dhinaciisa inuu oga biiro. Haddii aad caan noqonayso, haddii aad rabta in meelaha aad ka hadasho maanta, micnaha xoogaa islaamka yara dhaleece si aad caan u noqoto. Laakiin asagoo dhuumacshow ciyaarayo, xiranna dharka Al Azhar, aadna iska qiyaasi kartaan micnaha sida uu Siisi u soo dhoweynayo, ayuu mawjadaas ka qayb qaatay. Laakiin nasiib xumadiisa, xitaa kelmado bawsa islaamka kama yaqaan. Micnaha wuxuu noqday maadada cayriinka ah ee qosalka iyo jaasjaaska, ayadoo la fiirinay aslan wax fikrad aba in uusan ka haysanin aslan si uu u weeraro micnaha islaamka waxa uu yahay.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحي إليه يوحى إليه شيء. أنت عايز تختبرني؟
أبدا والله.
في قراءات على فكرة عشان تبقى عارف.
أبدا والله.
طيب هكمل معاك بقى.
أبدا والله.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم اخرجوا أنفسكم. ما أنا اصبر عليها بقى.
حاضر حاضر.
ما أنت أنا أنت تصبر عليها عشان أنا بصح لنفسي.
مع حضرتك حاضر ماشي.
اخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون.
Laakiin 24 saac waxaad arkaysaa asagoo martiga tviyada kala duwana huwan muftiga Australia, nin Kristan ah. Micnaha ma qiyaasi karta waxaan ka sheekaynayna? Tviyada ayuu ka soo bixi jiray asagoo leh qur'aanka waa la bedelay, khamriga waa xalaal, ka ganacsiga jirka waa xalaal ayuu dhihi jiray. Micnaha weerarka islaam ka diin ahaan xitaa ma ahan shubuhaad ama waxyaabaha qaar inuu ka hadlo, bal islaamka ka diin ahaan ayuu weerari jiray. Inta aanan xaqiiqadiisa la kashifin qibdi orthodox inuu yahay, kadibna uu u cararin meesha uu ka yimaado Australia ayuu u cararay. Xitaa muslimiinta Australia waxay dhaheen anaga ninkan ma naqaan, iska dhaaf aslan mufti inuu yahay laakiin ila sawir qof sidaasoo kale ah ayaa fursad loo siiyey dhammaan tviyada Masar inuu ka soo baxo, waxaasna uu ka sheego. Inta qodobkan aanan ka bixin, maadaama ninkan wax macluumaad aslan islaamka ka diin ahaan uuna ka haysan, bal xitaa Wikipedia uuna ka soo akhrinin, mowqif yar oo qosol aan kula wadaago ama labo. Mar uu ka qayb galaya dood ku saabsan Saxiix Albukhaari iyo axaadiidta, ayuu yidhi Saxiix Albukhaari waxaa alifay nin lagu magacaabo Jumca. Sababtu xageed ka keentay magacan Jumca? Micnaha muxuu yahay? Wuxuu arkay micnaha jumlada magaca ku qoran Saxiix Albukhaari, magaca ku qoran micnaha shay uu qof alifay ma aan, waa soo aruurintii xadiidkii nebiga uu soo aruuriyey Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari. Haddaba waxaa ku dul qoran Saxiix Albukhaari jamacahu, micnaha waxaa isu keenay oo soo kulmiyey axaadiidtan, laakiin wuxuu yidhi waxaa alifay nin lagu magacaabo Jumca.
ينسب لجمعة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل.
Ninka sidaasa micnaha warbaahinta mar kale ayaa 24 saac wareysanaysay oo micnaha waxyaabahaas yani xitaa kumeli xujuu soo bandhigaya. Micnaha waxaan ka hadlaynaa jahli qayaxan, jahli seeka ah si 100% ah. Amaa qur'aanka markaan ka hadlayna iyo suuradaha meelay ku kala yaalaan iyo sida loo akhriyo warkeeda, micnaha qur'aanka uu akhrinayo sidii micnaha qof jariirad kicinayo kale. Laakiin mar kale huwan muftiga Australia oo warbaahintaas kala duwan ay sidoo kale soo dhaweynayso.
وليدنين عليهن بجلابيبهن ذلك أدنى أن يعرف.
قال لك أهو
آية واضحة.
ما فيش آية في القرآن اسمها وليدنين عليهن.
Isbuucan Tel Abiib waxaa booqday wafdi lagu magacaabay culimada muslimiinta Yurub, waxayna la kulmeen madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog, waxayna booqdeen sidoo kale derbiga ay ku ooyaan ee af carabiga lagu dhaho Alxaa'id Almabka. Arrinka cajiibka, waxay ka hor qaadeen micnaha markii ay la kulmaayeen Isxaaq Herzog qadar xatra ah. Halkan dabcan ani kuma lihi micnaha dariiqa mucayan ayay matalayaan, sababtoo ah micnaha waxay ka kooban yihiin cocktail raqiisnimo oo dhan muujinaya oo wax walba iskugu jiro. Ma ahan inay matalayaan micnaha cid gooni ah. Intaas kuma ayna ekaanin, waqti 75,000 oo qof Maraykan lagu gumaaday kama ayna hadal inay ka hadlaan iska dhaafe, bal Israa'iil ayay ku tilmaameen dowlad bani aadanimada difaacayso.
أنتم تمثلون عالم الأخوة، عالم الإنسانية، عالم المحبة، عالم الديمقراطية، عالم الحرية.
Waxaa sii dheer micnaha xafladda isdulaynta iyo raqiisnimada muujinayay sameeyeen, sidaynaan arkaynin mid ayaga ka mid ah oo mas'uul Israa'iili ah micnaha gacanta ka dhunkanaya. Yani shay waxaa waxaan ka hadlayna micnaha aanan caadi ahayn. Laakiin dharbaxada ugu culus waxay ka imaaday Al Azhar Ashariif oo ku tilmaamay micnaha koox lunsan, islaamka iyo muslimiintana aanan matalaynin. Sidoo kale culimo muslimiin badan ayaa soo saaray fatwooyin kala duwan maalmihii hore ee lasoo dhaafay in ay xaaraan tahay dadkan micnaha aslan sahaynanimo inayna muslimiin ahayn muujinayo micnaha ama waxaa sameynaya in lagu duba tukado. Qaar ka mid ah oo farakutirisa dhab ahaantii ay a'imo yihiin, laakiin culimmada muslimiinta madhabkay doonaan ha haystaan la isku raacay ayadoo la fiirinaya micnaha shaygan ay ku kaceen in ayna bannaanayn in lagu duba tukado. Waan arki doonaa wax yar kadib xitaa masjid mid ka mid ayaga uu ka tirsanaa Holland in muslimiinta Holland micnaha ay ka cayriyeen ayagoo leh aslan shaygan micnaha waa shay islaamka garab marsan aslan, yani ficilkan aad samaysay waa shay aanan caadi ahayn. Waxaad matalaysaan caalamka walaaltinimada, waxaad matalaysaan caalamka jacaylka, waxaad matalaysaan caalamka dimuqraadiyadda. Hadalkaas waxaa yidhi mid ayaga ka mid ah isagoo hor fadhiyo Isxaaq Herzog, waxaana lagu soo xiray kulankaas qadar xatray nebi ammaan ah.
العتب عليه بيني معني إيش يهودي هومية.
Kuwan aan hadda ka hadlayno dabcan waxay uga duwan yihiin ninkii aan kusoo bilownay dhab ahaantii qaar ka mida inay yihiin imaamo masaajid, laakiin diintooda, karaamadooda iyo bani aadinimadooda ka doortay xoogaa lacag xaaraan ah. Dabcan waxaan ognahay Faransiiska cadaadis badan in masaajida la saaray ugu yaraan 5tii sane u dambeysay markii Macron uu islaamka ka diin ahaan ku tilmaamay micnaha diin mushkilad wajahayso, laga soo bilaabo asaga maalinkaas ilaa hadda uu micnaha mashaakil wajahaya, mar ay xaaskiisa dharbaaxdo, duqda ay dharbaaxdo, mar ukun lagu dhufto, mashaakilkaas kala duwan oo soo maray waan aragnay. Kadibna micnaha culimadii ama a'imadii dhabta ahayd ee islaamka matalaysa lagu bedelay micnaha dad sidaan oo kale ah, sababta kuwa badan micnaha kuwan hadda aan ka hadlayna ayaa ka imaaday Faransiiska. Haddaba nimankan markii baaritaan lagu sameeyey intooda badan waa Marookaan, micnaha waxaa la ogaaday Marocco inay kasoo jeedaan, laakiin xaqiiqo ayaa jirto intii aan dulmi lahayn Morocco. Dalka Morocco dabcan waxaa ku noolaa yuhuud badan kadib markii muslimiintii Andalus laga soo qabsaday, Andalus la qabsaday, yuhuuddii ku noolayd iyo muslimiintaba isku si ayaa loola dhaqmay. Micnaha yuhuud iyo muslimiinta ayay la soo qaxeen, waxayna imaadeen waqooyiga Afrika, haddii ay noqoto Tunis, haddii ay noqoto Morocco, oo inta badan Maghrib ay degeen. Yani taasoo muujinayso yuhuud badan in ay ku noolaayeen oo si nabadgelya ugu noolaayeen. Meesha kale yuhuudda ay nabadda ku heleen caalamka waa micnaha dunida muslimka. Israa'iil maanta waxaa ku nool nus milyan yuhuudda Marookaanka, micnaha Marocco ka imaaday, jagooyin badan ayayna qabteen. Sida hadda maqaalkan ay qortay Monte Carlo International 2020kii, micnaha waqti aad u fog ma ahan, waqtigaas 2020kii micnaha saddex meelood oo meel wasiirada xukuumadda Israa'iil waxay ahaayeen yuhuuddii Morocco. Sida waqtigaas micnaha wasiirka arrimaha gudaha Aryeh Makhluuf Darci oo ku dhashay Maknaas Maghrib Morocco. Sidoo kale wasiirkii amniga gudaha waqtigaas mid lagu magacaabo Amiir Ohana oo ay iska dhaleen laba aabo yuhuud Marookaan ah, inkastoo asaga uu ku dhashay magaalada Bir Sabca ama Bir Shiva ee ku taalo saxaraha Naqab koonfurta Falastiinta la haysta. Iyo sidoo kale Cumeer Berts oo ah markaas wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaynta, iyo magacyo halkan aan lagu soo koobi karin. Macnaha waxaad ka hadlaysaa saddex meelood oo meel wasiiro, yani xukuumadan maantana inta way ka buuxaan, micnaha maanta way ka buuxaan. Micnaha sababtaan codkan usoo qaaday waa yaa hubo micnaha raggan culimada iyo dharka culimada xiran, dharka Marookaanka xiran, sidoo kale in ay yihiin yuhuuddaas talow yaa hubo micnaha yuhuuddii Marooka ku noolayd, ayadoo la fiirinaya micnaha tasarufaadka ay muujinayaan, micnaha shay dabiici ah ma ahan. Qofka samaynaya waa uun qof micnaha diintaas uun matalaya, yani si walba qofkan u jilaayo mustaxiil inuu arrinkaas sameeyo. Haddaba masjidka Bilaal ee magaalada Alkmaar, haddaana si qaldan ugu dhawaaqin, ee Holland ayaa soo saaray bayaankan, bayaan cad in ninka lagu magacaabo Imaam Yuusuf Masbiix oo ka mid ah micnaha raggaas masjidka in laga cayriyey, wax saameynana uuna micnaha ku lahayn jaaliyadda muslimka ama uu ku lahaan doonin, tasarufaadkaas isaga uu sameeyeyna micnaha uuna naftiisa waxaan uuna matalayn. Sababta tallaabooyinkan hadda aan ka hadlayno ma aha shay dabiici ah, micnaha waa kufri sariixa, waana midda dhammaan muslimiinta isku raaceen micnaha raggaas inay islaamka bannaanka ka yihiin, ayagoo garar waaweyn ama sidaan u muuqdo ama xitaa dab ahaan qof walba u arka aslan, yani inay yihiin. Hadda waxaan kasoo sheekeynan oo kale micnaha ninka orthodoxkan kusoo bilownay iyo yuhuuddaas yahu mar kale inayba dhab ahaantii yuhuud yihiin. Halkaas nin markii laga reebo ee masjidka Alkmaar ee Holland Netherland markii laga reebo, inta kale aslan lama yaqaano. Micnaha waxaa lagu leeyahay markii baaritaan lagu sameeyey hadda intaan ani mawduucan aan diyaarinayay, intooda badan lama yaqaano. Micnaha dad La huwiyey, cumaamadaas loo sameeyey. Teeda kale waxaad ogaataa kulankan micnaha waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyad Yuhuudda. Micnaha waa iskuday raqiisa siinta Israa'iil micnaha sharciyad, ayadoo maantaan aragno caalamka oo dhan inuu go'doominayo xaaladaas bahalnimada ah. Markii laga rabo xukuumadaha galbeedka aan arkayn micnaha sida ay isugu xiiqayaan, iskugu maqiiqayaan, gaar ahaan Ingiriiska, Jarmalka, xukuumadda Ingiriiska. Weli muwaadiniinta kama hadlaayo, sabab dad badan ayaa u bannaan baxo, laakiin xukuumadda Ingiriiska, Jarmalka iyo Maraykanka waa saddexda micnaha ugu taageerada badan Israa'iil. Ilaa ay hadda daqiiqadan kula hadlaya, diyaaradaha Ingiriiska basaaska ay marinkaas gaajaysan ee rafaasan dul heehaabayaan, ayagoo macluumaad u aruurinayo ciidanka Netanyahu. Qodobkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.